Sorry, muhiimadda tababarkan wuxuu ahaa si wax badan aa ugu faa'iidaysataan, aadan u ogaataan wax idinka aa qabanaysiin inuu dalka iyo wasaaradda iyo koox ahaan inuu muhiim u yahay, ayna tahay shaqo guud ahaan annaga nooga fadhiyo, maadaama uu dalka hadda xoreyntii dib ugu soo noqday, goobo badan oo dalxiis oo aada u qurux badan oo khawaarijta laga xoreeyay loo baahan yahay in dadka laga gado, loo dalxiis geeyo, oon adduunka aan ka gadno, taasoo ay tahay in waxa hadda adduunka noogu jiro oo ay tahay in Soomaaliya ay laga haysto weji aan qurxaneen, inaan dadkii wax ka bedeli lahaa inaan noqono, oon dadka hormuud ah u noqono, aa idinkana aa ku tashataan mar walba inaad tihiin dadkii Soomaaliya wejigeeda labaad bedeli lahaa loogu fadhiyo. Mas'uuliyaddaas kow inaad kor iska saartiin. Taada labaad, in oo aada ogaataan in bilicda magaalada iyo guud ahaan dalka dadkii bedeli lahaa, dadkii dadku tusi lahaa, indhuu noqon lahaa inaan annaga nahay, aysan noqon wax yaroo ku kooban wasaaradda ama wax ahaan ay ku kooban tahay. Waxaan jeclaan lahaa dhammaan mas'uuliyaddaas inaan wada qaadano. Waxaan u mahadcelinayaa ustaadka Yaasir Baafo, uu xoog ku saaray inuu juhdi idinku bixiyo, oo taasoo uu muhiimaddiisa ahayd dad wax ay qabanayaan ama wax ay ka shaqaynayaan dad yaqaano ama fahansan inay meesha ka soo baxaan. Runtii aad u mahadsan yahay iyo wasaaradda iyo qaas ahaan waaxda shaqaalaha iyo tababarada iyadana xoogga nooga saartay oo maxaa laleeyahay naga caawisay. Marka aadaa u mahadsantihiin, guulaan idin rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.